Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrto Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay qadadii maantay. Qadadaas oo ahayd qada fudud oo aan dhib badan loo marin, maxay ahayd toole, aad iyo aadna u sahlanayd, maasha Allah nahayd. Sidaana kusoo baxday waatana qadadii, maasha Allah. Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Seen ku hirgelinay marka? Maxaanse ka hirgelinay? Soo qaatay, maxay ahayd toole, xabad steak ah. Steakan waxaa waaye, maxay ahayd toole, ii sheegeen meesha kawaanka markaa tagto waxaa leedahay sidii steak camal iigu jar steaki oo khafiif ah. Inta guriga keento aad maanta dhan garaac iyo howl iyo dhib geli lahayd, already waa diyaarsan yahay, waa garaacan yahay wixiise, yacni waa lasoo siiyey xaqiisii, yacni asoo diyaar ah oo saas ah. Adiga hilibka jiirtaa saafidaa rabta gado, kadibna qofka kawaanka jooga saas iiga dhigdhe, asaga wuu kaaga dhigayaa. Marka kulli agtanada waa laga dhigaa. Saasaan usoo diyaarsaday aniga oon meesha kasoo waxeeyey. Waxaan soo qaatay olive oil extra virgin ah, waa ku shushubaya intuu meeshiisa yaallo. Maxay ahayd, waan ku shubaa, marmarinayaa, haddana dhinaca kale u rogayaa, sidoo kale haddana dhinaca kale uga marinayaa. Taasi maxay macno u sameynaysaa? Waxay ka dhigaysaa bisteekiga jileec ay ka dhigaysaa, maadaama hadhowta maqlaha aanan saliid ku shubi doonin, yacni birtaawada hadhow saliid kuma shubi doono, insha Allah. Maxaan u baahnoo kale? Waxaan u baahnahay barbarooni oo shiidan, yacni oo saas u yaala. Barbarooniga shiidan xoogaa yar qaadanaya, waa korkaan kama marinaya, insha Allah. Tan waa qof iyo dooqiisa. Haddaa rabta kamsar iyo mari, maxay ahayd toole, tuun. Haddaa rabta waxaa rabta mari, laakiin ani kamsar iyo tuun waa iska daayay. Sababta uga daayana waxay tahay ma rabin inaan dhadhamiyo bariis bariis camal. Haddaan kamsar iyo tuun ku daro, waxaa igu soo dhacaya bariis, waxaa igu soo dhacaya baasta suugadeeda. Marka ma rabin, waxaan rabay wax isbishaal ahoo dhadhan iyo caraf gooni ah oo yacni cuntada kale aysan lahayn leh, inkastoona cunto kaleba aanan ku samayn doonin, insha Allah raxmaan, oon ku samayn doono wax kale. Oregano soo qaatay, saa ujeedaan. Oreganku waxaa waaye waa geed, yacni asagana rosmarinka camal ah, oo rosmarinka yacni isku cid yihiin kolley adi, oo wax yar oo hilibka iyo lagu daro, asagana caraf ka dhiga iyo biidsaha iyo dusha looga daro oo wax yar bedelaya. Hadda waxaan rabay inaan ku daro, waa ku qaldamay. Kan waxay ahayd keeri, uma baahni, meelaan iska dhigaya, waa ku qaldamay kaas, halman hadal kuma jiro. Okay, waxaan hadeertaa intaas markaan marmariyo oon dhinacaan ka marmariyo, yani dhinaca kale hadhowteen dib u dhiganaya. Marka hadda ma raba inaan alwaaxa ku waxeeyo. Filfisha hadda aa ujeedaan, filfishaasita way noonooshahay, saa aragtaanba. Ayadoo noonoolna miya anfacayso. Filfisha shiidneedna xoogaa waa nacay, balaayada hindhise iyo wax daran iyo waxaan ku nacay, waxaad muddaa ayada inaysan wax natuur ahayn. Marka insha Allah waxaan hadda sameynayaa filfil natuur ah, yani oo filfishan caadiga ah aan dhowr xaba qaadanaya, waa gargaraaca, insha Allah. Hadda sugaan soo qabsada mooyiye. Sababtan waxay tahay, yacni waa la iiga deeriyey. Taas waxaan ku arkay markaan cuno inaad ku tacbaano, laakiin markay saan freshka u tahay waxba igama dhibta biqudratillah. Bes hadda marka waa kanaa kaamarada hagaagsanayay, raalli ahaada. Hadda filfishiyaa soo qaadanaya, wixii yaro igu filan mooyahan ku shubanaya. Jag waxaa waaye laba jeer dhag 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 kasii leewayno. Waaba diyaarba nooha ku daaya caashaqu. Jag waa soo qaadanaya. Hadda waxaan ku bilbilayaa asaga dhan hilibka dushiisii. Ma ku bilbilinino bes. Hadda waxaan sameynaynaa marka, hadda waxaan ku daraynaa cusbadii, insha Allah raxmaan. Cusbadii waa tanaa, yacni qof iyo dooqiisa. Xoogaa dhanaanka waa jeclahay markay steak tahay sheekada, marar kalaan dhanaanka necbahay maahane. Hadda waxaan aadaynaa dabkii. Dabkii markaan tagnana waa kanaa maqlaheenii oo dabka noo saaran ama birtaawadeenii oo liisha ah, birta aan ku dhegin ah waxba, birtaan waxba kuma dhegaan haddaad saliid ku shubin iyo haddii kaleba, maasha Allah waay. Marka say tahay aan u saarayaa, waa kaasaa jag asagoo sideedii ahoy kulushahay aan saarayaa. Dhinacii aana waxba marin aan u hoos mariyay si aanu dabku isla marka iga dhegin, yani xawaashkii iyo karaawishkii wixii aan kusoo shubay kor yani iga dhegin hoosta. Kow maqlaha markuu kafafo wax yariis ah, hadda uu yacni hoos kasoo kululaado isla marka waxaa waaye saas markaan dhoo waa gadinayaa, dhinaca kale aan u gadinayaa. Ab waxaa la qaata inaan gacantiisa u gadisto. Dhag, dhinaca kale aan u rogayaa. Weli qaboob waayaa, ha sameynina, haddii kale hadhowti khataraa galaysiin. Hadda weli qaboob u ahay dhinacan, marka that's why maana hadhowti ma samayn kari gacan ku qabasho. Marka waa kana dhinac ma gudata dhinacana. Marka maxaan ku sameynayaa haddaata dhinaca kale waxaan soo marinay maahano, dhinaca waxaan marinaa. Kow, dabkaan gaabsanaya, insha Allah. Waxaan ku marinayaa barbaroonigii shiidnaayaan ku bibitinayaa.
Oregano yaraan ku bibitinayaa, laakiin cusbo ma ku dari doono, sababto waxay tahay cusbada tii hore aa badnayd. Marka isagana dhinac dhinac isku mid leewa, dhinaca ha goosataba, kulli kulli afkaaga loo gelayaa. Saanuu noqonayaa daqiiqada kadib. Asaga dhab hadda u bata 4 daqiiqan karinayaa, dhiigga leen ka bixinaya. Aada u khafiif u yahay, karis badan ma raba. Hataa karisa ka badisana wuu kaa adkaanayaa. Bahalkii oo qoryo qoryo ahna oo hadhow dalka ilkaha galgalayan lama cuni karo. Steak sidiisaba waxaa waaye marka la gooyo inuu jileec yahay, abeena dhiig uu ka baxan yahay. Waa ka bixina. Marka waa kana hadda waxaan soo qaatay maqlihii ruuxiisii oo aana dhaqin, aan waxaan ku shubay, maxay ahayto, bloomkol. Bloomkol maxaa waaye? Bloomkolka waxaa waaye waa bloomkolka caadiga ah oo cavolfiora Talyaanigu dhahaan, ecologic ah. Bloomkol oo ecologic ah Talyaaniga cavolfiora lagu dhahaa, adduunyadan kalena bloomkol lagu dhahaa, ma aqaan Ingiriis wax lagu dhaho. Allora hadda waxaan sameynaya, waxaan ku darayaa olive oil. Aniga aad olive oil maaha, oliveta yacni oo caadiga ah oo saytuunkii ah, aniga aad u jecel aan ku dhex darayaa. Markaan ku daro ja baraf uu leeyahay kan, ma ogtahay, barafkiisa biyihiisa yacni isla marka intuu soo dhalaalayo maqlaha ama iga gubanaya ama bahalku madow iiga sameynaya. Maxaan sameynaya marka? Nuskoob biyo ah yar, ma arkino, nuskoob yar oo biyo ah aan ku darayaa si yacni uu intuu dhalaalaya ma sugi karo, asaguna broccoliguna iigu soo bislaado. Waxaan kaloo sameynaya, kuma daraya xawaashi dambe, kuma daraya wax dambe. Waxaan ku darayaa kis yar oo cusbo ahaan u celinaya. Sababtu maxay tahay? Yacni cusbadii steak hal dhinac ka mariyey, taas way igu filnay, soo ma? Laakiin kan hadda cusbadiisa yacni ma igu filna cusbada maqlaha ku hartay, laakiin caraf kale ma rabo, sababtoo ah xataa waxaan ka rabaa xataa hab yacni oona cuntada aysan iigu teginaysan toroba caraf u noqonin. Oo maxaa dhacay, yani waa xataa hab oo waxaa ku jira iscaateyn meesha oo qarsoon. Marka hadda waxaan sameynaa cusbadii yariskan ku daraya, haddana cusbo yar bes. Hadda waxaan sameynaya, waa daboolayaa, waxaan ka tegayaa, dabkaan u gaabinayaa 10 daqiiqo. Waa inoo 10 daqiiqo kadib. 10 daqiiqo kadib wuxuu noqday sidaan.
Biyo yarayna wuu dhamaystay. Allora qadada marka waxaa waaye, yani hilibkii waa aragnay, broccoli waa aragnay. Qadadu maxay tahay marka? Qadadu waxaa waaye galley, galleydaas waaye ku dhex kululeynayaa. Ha ku daaya caashaqu. Meeshaas ay ku dhamaatay wano, meeshaas ma aragtay aan uga haraynaa. Iska arigaan ku dhahay, baasto ma leh, bariis ma leh, waxba ma leh. Waa galley habuuq ah iyo maxay tahay oliveti saytuunkeed. Broccoli ma aha, waxaa waaye bloomkol iyo waxaa waaye bisteki aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo qada cajiib ah maaha? Hadda wax yar oo waxaan u celinayaa olive oil extra virgin ah, markasta way u fiican tahay caloosha. Dhag, meeshaas ku dhamaatay. Wax kale oo lagu daraayo iyo wax kale oo loola tegaya insha Allah ma jiri doonaan. Meeshaasay ku eg tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan dadka waxgaradka ah iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo hoggaanka dhaqanka in aan ku wadaagno wixii tale iyo tusaale ah oo maslaxada diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennu ay ku jirto. Seminaar iska kooban weeye maalin gelinkeeda. Inaad timaadeen waa ku mahadsantihin, jasaakum Allahu khayran. Muhiimaddiisayna leedahay runtii in laysuur ogaado oo wax laysdhaafsado oo wax laystusaaleeyo oo muxuu ahaayey wax badan la kala faa'iido. Maxaa yeelay nooca hoggaankii ka mid ah ayaa tihiin. Hoggaanka laba qaybood bay dhahaan culimmadu weeye. Hoggaan waa hoggaanka cilmiga ah iyo aqoonta, hoggaanna waa hoggaanka mas-uuliyadda iyo xilka haya. Labadoodaas kolba sidii ay xilkooda u gutaan bay mujtamacaadka iyo bulshooyinku ama u horumaraan ama u dibdhacaan adduunkoodii iyo aakhiradoodaba. Waa mid Rabbi tabaaraka wa tacaala uu isku daray oo labadoodaba ulil amri baa laysku dhaha: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum.
Ulil amrigu waa dadka umaradee talada haya iyo dadka culimada ee aqoonta haya. Talada marka la yidhaahdo,